Shirkan jaraa-id oo si wada jir ah ay u wada qabteen taliyaha ciidanka nabad ilaalinta AMISOM iyo sidoo kale haweeneyda ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa waxa ay si wada jir ah saxaafadda ugu sheegeen in howlgallo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka, kuwaasoo gacanta ay ku hayaan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, iyadoona haweeneydani ay sheegtay in howlgallada ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobolada dalka iyagu gacanta ku hayaan ay ka mid tahay xaqiijinta ammaanka iyo nabad ku afuridda bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ay sheegtay haweeneydani.
To work with us and report any cases that you think will be harmful to the community or will disrupt Ramadan. Just report to us. To supporting the Somali security forces through training of SNAs at Al Jazeera training camp continues.
Waxaan ugu dambeyn ka hadlayaa tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee
Both the Somali National Army and the Somali Police. Despite logistical support and availability, we are committed that we will be able to build the capacity of the national forces. I also take this opportunity to, while I thank the humanitarian agencies for their support, I would like to request them for continued monitoring of the humanitarian situations where we have liberated and for their continued support within Somalia, because work is still ongoing, and we'd like to request them to be more vigilant so that we secure the corridors for movement of relief supplies and ensure that the vulnerable communities are not cut off from critical supplies despite the rain.
Sidoo kale taliyaha ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ayaa sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan, kuwaasoo ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan ay sheegeen in ciidamada AMISOM ay wax badan qabteen iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka mas-uuliyiintan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka wadaan howlgallo, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Xamdi Cabdulaahi Xuseen, Somsat TV, Muqdisho.